Siyaasadda Soomaaliya jiho kaleeto oo cusub ayay aaday dabcan, waxaana bilowday xilligii laga shaqeynayay danaha gaarka ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka leeyihiin hoggaanka dadka iyo dalka Soomaaliya.
Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa, ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa?
Garowe iminka waxaa ku qulqulaya siyaasiyiinta kuwooda ugu tunka weynaa, gaar ahaan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano iyo wasiiro dabcan hore soo maray dalkan, kuwaasoo ka aragti duwan xukuumadda iyo Villa Soomaaliya oo iminka doonayaan, sida ay sheegeen, inay dastuurka Soomaaliya dhammaystirayaan, halka mucaaradka Garowe isugu tegay ay leeyihiin waa dastuur cusub oo uu shakhsi tolanayo. Isku soo wada duub, maalmaha soo socda shirar hordhac oo hadda dhacay iyo kuwa loo madlan yahay ee Garowe ka dhici doona waxaa ka soo bixi doona go'aan ay siyaasiyiintaasi ku midaysan yihiin, kaasoo ka dhana habka baarlamanka iyo xukuumadda ay u wadaan dastuurkan ay doonayaan inay dhammaystiraan. Khilaafka ugu weyn maanta Soomaaliya ka jira waa dhankaas iyo dastuurka. Xukuumadda iyo Villa Soomaaliya hanaanka ay u mareyso ayaana la dhabiilsan yahay. Waxaa loo arkaa shaar uu tolanayo madaxweynaha hadda talada dalka haya. Isku soo wada duub, ma ahan labada dhinac wax dalka iyo dadka haddan ugu jiro, laakiin waxaa xaqiiqo ah Muqdisho naftikeed inay ka bilaaban doonto xaflado lagu taageerayo maalmaha soo socda go'aanka iyo talada ama habka ay wax u wado xukuumadda iyo Villa Soomaaliya, halka Garowana go'aano ka duwan ay soo saari doonaan. Isku soo wada duub, isbuucyada xiga waxaa bilaaban doona faragelintii dowladaha shisheeye iyo beesha caalamka loo tabanayay. Madaxweynaha aragtidiisa waa ka gedi waayey siyaasiyiinta, siyaasiyiintuna madaxweynuhu waa siin waayeen talooyin uu ku qanco. Waxay u muuqataa marka deeqbixiyaasha iyo dowladaha caalamka in la aadi doono, kadibna dowladda hadda talada dalka haysaay lagala hadli doono bilaha soo socda doorashooyinka 2026-ka iyo teendhada qaabkii loo aadi lahaa. Soomaaliya marnaba nasiib uma yeelanin inay hesho madax iyo siyaasiyiin isku waafaqsan dadka, shacabka iyo dalka in dhibaatada laga bixiyo, balse weli waxaan haleelaynaa madax doonaysa mar walba inay toshaan shaar iyaga kusii haan kara talada ama hoggaanka dalka. Adiga sidee u aragtaa dastuurka wax danaha dadka iyo dalka ku jira in looga shaqeynayo ama loo diidan yahay? Haddii aase u aragto, maxay yihiin? Hoos noogu soo xariiq. Waa mahadsantihiin. Anigu waa saaxiibka Zaciimka. Janalkan ayaan hadda kadib isku wareysan doonaa. Inaad soo raacdinna waa rajeynaya. Aad baa u mahadsan tahay.